Ciidanka Kumaandooska Xoogga Dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa howlgallo qorsheysan waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobollada Shabeellada Hoose iyo Hiiraan. Howlgalka koowaad ayaa ujeedkiisu ahaa ka hortagga weerarada kooxda Al-Shabaab, waxaana sameeyey guutada 16aad ee Kumaandooska Danab, ayagoona ka sameeyey deegaanada kala ah Maracade, Ceelsiriini, Qodqod, Gandarshe iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa warbaahinta ciidamada u sheegay in ciidanka xoogga howlgalka ay ku burburiyeen xarumihii ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Sidoo kale taliyaha waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kumaandooska, in howlgalka qorsheysan intii uu socday ay gebi ahaanba cagta mariyeen godadkii ay ku dhuumaaleysanayeen Al-Shabaab, islamarkaana ay gaarsiiyeen khasaare xooggan. Dhinaca kale, ciidanka kumaandooska xoogga dalka Gorgor, gaar ahaan ururka sideedaad, ayaa howlgallo miina baaris ah ka fuliyey deegaano ay miinooyin Al-Shabaab ku aaseen wadooyinka ay isticmaalayeen shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan, gaar ahaan inta u dhexeysa magaalooyinka Beledweyne iyo Buulo Burde. Taliyaha ururka sideedaad ee ciidanka kumaandooska Gorgor, Dhame Maxamed Xirsi, ayaa sheegay in lagu guuleystay in bannaanka loo soo saaro qaraxyo ay Al-Shabaab ku aaseen wadooyinka ay isticmaalayaan shacabka Soomaaliyeed.